Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, ha iga hilmaamin inaad subscribe channelka ii dhahdid. Haddaa hore iila joogtanaa, dee channelkan dadka uu ku shaqeeyaa tihiina, muuqaalkan like saara, sidoo kalena asxaabtiina u dira. Waa mar kale iyo qisadii Sacdiyo oo noo maraysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay markii Sacdiyo baadiyihii meel yaree jiingada looga dhisay, kuleelkiina Ilaahay uu ogyahay, ee ninkii tiri: "Aboowow, hadda ilmo yaryaraan haystaa, jawgu aaduu u kulul yahay, jiingada qolka nooma saarno, maxaa la dhahaa, safiito ee walaalow macaanow, calal aqali haddaadan jiingad oo noogu wareejisid waab aa u aqaana aniga, adigana waxaa u taqaanid qaybta commentiga adaa iigu soo diri doontid. Waab yacni meel saas u hareereysan oo guriga dugaal u ah aan eriyay." Tiri: "Haddaadan awoodin xataa jiingad, waxaa ii suubisaa, maxaa la dhahaaye, yacni ood saas iigu soo xir. Haddii baatiyo iyo darbaal iyo wax lagu xirxiro, saan waa aan dhaamaynaa." Liano waxay tiri xijaabka ma dhigi karo. Waxay tiri maanta dhan waa maradaada ku taagnaa gabisaarkaaga. Qolka haddaa ka soo baxo oo jikada inaa aado aan rabo, waxay tiri waa inaa xijaabka ku taagnaado. Ilmihii meela ii harsanayaan ma leh. Wuxuu igu yiri, tiri: "Naaheedhe abaayo, waxaa anigu waxaas ma awoodo, iska ilow ee meeshaada ku noolow." Afdaboolan waxay tiri dahab ilaa nabsi baa adeegaye. Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoono. Ilaahay subxaana watacaala ninka raggaa markuu yiri xaas afaraan kuu baneeyey, meesha ugama tegin ee xuquuq iyo jidad uu Ilaahay sharci uga dhigay uu ninkan ka tillaabsada. Laakiin Ilaahay wax walba wuu arkaayo, ma moogana. Adigu kabacdi waxay tiri nafsiyaa shaqay doonee. Ninkii wuxuu yidhi: "Aday kuu taal." Waxay tiri haddaan jikada cunada kusoo karaayo, ilmahan guriga kusoo xiraa, jidka qofkii maraayo waa uuna arkaa, mare ma dhiga karo. Qoraxdu markay aada u kululaato, meeshuna waa kuleele, meel oo qurac geedkan oo quruuci waa aragteen, ma hoos badna, lianno ma baalal weyno geed talaalka iyo waxaasaa baalal weyn oo qabow badan quraca, laakiin waxa waaye qoraxdu aaday uga soo baxdaa. Kaasaa naf ka raadinaanay tiri oo agteena kiiyaan ilmihii iyo anigu markaa nafta u yaabno aan, waxay tiri, iska soo fafadhiisanaa, kabacdi gurigeenaan kusoo noqonaa. Wixii la joogaba, waxay tiri, uurkii aan lahaa ayaa waxaa la gaaray, tiri, xilligii aan dhali lahaa. Kabacdi waxay tiri habaryartii umuli jirtay waayada iiga soo hartay magaaladii, baadiyaa laguu joogaa, yaa ku umulaayo waayaha inaad ka fakartid. Ilaahay qadarkiis, waxay tiri, Ilaahayba iguma uusan dhibi jirin owlaadda. Sagaalkaygii bilood markii uu ii dhammaaday, waa umuliso ii muuqatay, waxay tiri ku umulay. Ilaahay wuxuu isiiyey, tiri, canug gabar inay aheedaan jeclahay. Kabacdi waxay tiri abeenadii aan dhalay, ileen waxaan ahay, tiri, naag umul aada u baahatayoo waxba aanan cid u qabaysa jirin, ilmahaygi waa isku nuugnuug, la iima roono. Waxay tiri umulsha waxyaabaha loogu talagala ma helo. Maalin maalmaha ka mid ah aan suuxdin dhag la dhahay, tiri, gabarh marka waxaa ila socotay, tiri, hooyaday ilmaha ay dhashay ay ka mid tahay oo ilmaha yaryar ah oo aniga yaryar ah, gabar yar hore aan usoo wate aa ila joogto, ila nool. Gabadhii hadday aragtay, tiri, inaan suuxsanahay, af labadiisay dhawaaqday: "Abaayaa suuxday, abaaya Sacdiyaa suuxday." Ninkii dukaankiisii iyo dadkii oo dhan waa igu soo shamuumeen, biyaal igu rusheeyey, tiri, bash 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 bash, waa soo kacay. Haddana waxay tiri mar labaadaan suuxdintii ku laabtay. Kabacdi haddana waxaan soo kacay, tiri, anoo inta korkayga bilaaw ilaa dhammaad, tinta kasoo bilaaw cagta ku geey, waxay tiri la irusheeyey. Kabacdi waxaa la yidhi gabadhan dhiig la-aan inay haysaa laga yaabaa. Adigu waxay tiri waana aad aana, waxay tiri, aan markaan aan dhalay canuga aan, waxay tiri, u dhiig baxe. Adigu kabacdii umulsadii aan weydiiyey, maxaa waaye wasaqaa kaa baxaysa, iska daayay, tiri, insha Allah waa iska caafimaade. Daawooyin kaalmaati yaryar ah aan isticmaalay, tiri, oo farmashiyo kasoo iibsaday. Falilaahi alxamdu, waxay tiri, waa iska fiicnaade. Kadib waxay tiri haddama saa idiin sheegana, naagtii kale oo minweynta meel xoogaa ii jirto ay degan tahayoo guri kaala araga Safiitadu u saaran tahay. Gurigay kasoo guureen horaa idinkugu sheegay, guri shidan uu ahaayo aniga markaa canugii saddexaad dhalaayaba loo dhise. Adigu waxay tiri waa iska sabraa, waxay haysataa iyo naagtaas waxay ku dheer tahay iyo in loo roon yahoo la jecel yahay waaba ujeedaa. Markaan waxay tiri kelmad ma daloco, li'annoo waxay tiri jug aanba rabaaba inaan ka raysto eray kelmad haddaan iraa dilaa meel ii yaalla. Intii marka la idili lahaa gaajada iyo silaca iyo rafaadka iyo qoraxda amayba ii dhaantaa, ma nin weyn oo i dhali karo waxay tiri dilkiisa u adkaysan karaa, waa iska aamusaa. Kabacdi waxay tiri hooyaday maadaama ay kusoo hartay ay tiri magaaladii, waxay iisoo dhiibtaa wax walba, wax walba oo isleeda gabadhaadu dharka ha dhihin, alaab maacuun ha dhihin, cunto diyaarsan ha dhihin, oodkac iyo wax kasta hooyaday iisoo dhiibtay dhahde. Hooyaday waa gacanta keliya ee aanba ku noolahay. Sabar hooyo, naag in lagula qabo waa ogahay, wax walba iisoo dhiibtaa. Ayadoo xaaladiisaa iska tahay oo aan hooyo afar caruura haysata xaaladaasna ku nool ahay, aa Ilaahay qudradiis Xamar aa waxaa laga soo sheegay abtigii isoo koriyey, islaantii aan idinkaga soo sheekeeyey, oo waxay tiri markii ninkan xoogga la iigu daraya gurigeeda la ii diri jiray, intii sheekada si fiican ula socoto, aa geeriyoota, Allah un raxmadee. Kabacdi hadda abtigii tacsiyaa gashe, hala baxaa ka dhacde, asagii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg dad badanoo hooyada iyo ay kamid tahay iyo way baxeen. Kabacdi tacsidii wuu soo guto, wuu soo laabtay. Waxaan ku idhi abtigey anigana waa inaan usoo tacsiyeeyo, waa inaan dhaho yacni Ilaahay sabara kaa siiyo maadaama xaaskaagii ay geeriyoote. Waayahoo i dhahay. Kabacdi waxay tiri habaryartaydii ii fiicneed oo markii markaan aan inta suuxsuuxay ii imaatay, muddo ila joogtay, i caawinaysay, oo mar kale iga tagte, aan waxaan iriyay tiri habarkaalay oo ii imaawo aan israacno. Markaasay waxay igu tiri waayahay, dadkaan ha raacin aan kowdii iriyay tiri, anaa ka reebay. Kabacdi aan wacayay tiri habaryar kaalay, waa tacsidii aadaynaa. Waayaha, habaryartiyaa ii imaatay. Habaryartii hadday ii imaatay ee tiri waxaan ku iri habaryar ilmahan ma wadi kari, ma jiidi kariye, aan yacni inta ku reebno, aan dad ehelkaa uga tagno. Habar yaray tiri ama aan hooyo u geysto. Habaryaraa waxay tiri dhegeysa gabadhaydiyey, meeshaan dagaala ka dhici karo, ilaan qofka kaaweyn waxaa la yiri yacni caqli kaa maqana maan walaalkaa uu ku jiraa, qofka gu kaaweyna garaaduu ku dheeryahay. Habaryartan Ilaahay wuxuuba tusayba in meeshaan dagaalo iyo carqalado ay ka dhici doonaan iyo meeshii aan hore uga nimidba isla marko inaa ilmihii ay tiri wado, ilmaha anaa kula jiidaayo, anaa kula socdo, wax dhiba ma arkaysid, soo bax intaa tacsida soo gudanayn, ilmahaaga ha ku daba socdaan, markaa tacsida lasoo laabo soo gudanana waa soo noqonaynaa. Waayaha, waa israacnay tiri ani iyo habaryar. Gurigii waxaan ku deganayay tiri abtigii isoo koriyey, meeshaa waxay tiri ugu tacsiyeynay. Kabacdi waxay tiri markaa abti USA tacsiyeynay, ileen Xamar oo mar hore iigu dambeysaan tegee, qaraabo salaan aan iska galayay tiri. Waxaan u tagayay tiri gabar oo aad u wanaagsan oo ilaa iyo hadda abaalkeeda aana iloobi karin, oo uu dhalayay tiri, uu dhalayaana dhihina uu qabo wiil habaryarteey ay dhashe. Gabadhiiyaan se salaamay, cabaaraan la joogjoogay. Kabacdiyaan ilmahaygii anoo wato aan waxaan u tagayay tiri, maya ilmihii haa ilmahaygii anoo wataan u tagayay tiri mid kale oo abtigay uu dhale, oo waxay tiri nin ladan uu qabo, Xamar iska degan, nolosha u kala kacsantaa, kaala arag ah. Waxay tiri anigoo baryo la joogo aa Ilaahay qudradiis abaal ninkii maalinku yacni maalin qofkaad isxaan u fashid, Ilaahay maalin unbuu adigana isxaankii aad qofkaas u fashay isla qofkii inuu kuu adeejiyaa laga yaabaa. Wiilashii dumaashiyaashay ahaa, wiil yar aa idin dhihi jiray tiri gurigayga ku noolaayo jiifkan qol u geliye ah, waxay tiri isoo wacay, taleefonkayguu haysta qararaf, Sacdiyooy, Xamaraa imaata, seetaa ma fiicanta, iidaa marka soo dhawey tiri, wax yar aa ka dhiman. Wuxuu igu dhahayay tiri abaayooy, anigaa ilmahaaga kuu iidsiinaayo, maadaama ay iid soo dhowdahay, saas ula soco ka jiifo. Waayahayaan iriyay tiri. Wuxuu iriyay tiri marka xaafadan oo Iskool Buluusiya uu asaga agaariheedaasuu ka shaqeeyaa wiilku. Markii annaga aan baadiyaha oo qaxaynaba oo marka uu dagaalada ka dhacaayeenba, asagoo Xamar uu aaday, mooto bajaaj uu kiraysto uu wataa, $10 ayoomiyan laga qaadaa, taasuu macnaha ku shaqaystaa wiilkii. Marka Wuu ibalamiyey tiri, wuxuu igu yiri dagaan degaas ma soo kori kariye, ii imaaw. Kabacdiyan waxaan iriyay tiri wiil yar oo waxay tiri guriga joogo, gabadhaan aan la joogo gurigeeda ku noolaa oo isla ayagale ilmaha muula dhashay ma aqaan, adi wiil yar aan waxaan ku iriyay tiri kaalayo, inta telefoon u dhiibay, hebel halkaasuu joogaaye, ordoo iiga doon, maxaa la dhahaa, ii sheeg lacag. Lacagta marka gacantuu malaha uu kusoo sii rabaa. Kabacdi waxay tiri wiilkii intii aan la hadlaayaba waxaa maqashay midii abtigay uu dhalay. Kaalayay tiri, waryaah, intee u socotaa? Hee abaayaa, waxay igu tiri Sacdiyo, wiil aboowe halkaas lacag uu kugu soo dhiibaa, ilmaha dhar iidugu gatee, orod iiga doon. Taleefon ha qabsatee, wiilkii ha u dirtee. Alla dadka qaar arxan daranaa. Ha tiraahdo waryaah, ilmihii hooyada ay dhashay, ilmo oo ay isku hooyo yihiinoo yaryar oo laba gabdhaa ay haydaa, mise isku aabba may tiri maaqaan, ilmo adigu labadoodaba la dhashay haydaa. Waryaa, ilmihii ay hooyo dhashay aaba dhar iid kaa rabo, waa inaa u gadid. Maxaa waaye dharka iid aa naagtan ilmaheeda u gadaysid? Wiilkii wuxuu yidhi, naay dhagayso, ilmahan marna adeeraa u aha, marna abtiyaa u ahay, wayna isoo muteysteen. Ilmahan kalena adigaa weligaaba dhar iid u gada jirtee, maxaa kiiska kaa waale? Maxaa gabadhan ku tusa dharka iid aan u gadaayo? Kabacdiye waxay tiri dhagayso, laba aday kuu door leedahay, lacagta soo wada dir oo kulli ilmaha dhar u gad, yaa imaa gani ma soo dirayd. Wiilkii waaba xanaaqay tiri, khadkii sida uga baxe. Kii yaraana waxay tiri meeshii aan ka sugaya inuu baxo maba baxooyaba. War xaalad soo taagantahay, heesaasaa la iiriyo, saasaa dhacday. Haye, isii taleefankeyga. Taleefonkii aan ka qaatay tiri, gabadhii weli gurigeedii aan joogaahay tiri. Intay baxday oo bakaaro tagtay ay ilmaheedii dhar aya nooc usoo iibsatee. Walaalkaa inaad dhibkiisa ku indho nuursatid, subxaanaka yaa cadiim, maxaa kaa soo galaaya? Ilaah adaa cadownimada heerkaas gaarta kaa magan galne. Walay qof cadow ah, cadow halkaas haddaad cuqdad iyo cadownimo iyo xaasidnimo ay kaaga jirta maaragta, weligaa iyo Allaha noloshaada horumari mayso. Intaad isleedahay qof walaalkaa dhulka la gooy, adigaaba Ilaahay kula gooyahaa. Waxay tiri Sacdiyo ilmaheedii dhar aya nuuc usoo gadate, labadii gabdhood ay dhehaysa u gadwaryaa way usoo gadate. Anigi waxay tiri ilmahaygii shay looma soo gedin, meelaan baatiyaal uga soo jarjaray tiri, kuwii rooroonaa gabdhihii ahaa, kuwii yaraayna iidda markii lasoo iibsanaya waaba siisiixsaday tiri. Duruuftu haddabaa waxay ku baddo. Kadib waxay tiri maalinkii waa ka tegay tiri, iidda la gaare waa aan iska dhaqaaqay. Waxaan idhi abaay waa kusoo salaamaye, hadda waa ku kaasaa, macsalaamo. Waxaan aadnayay tiri iidiiba gurigii gabadhii uu qabay wiilkii abtigay uu dhalay ee fiicneed, oo waxba hadda aan isku ahaynoo abtigay wiiluu dhalay aa qabo. Gabadhiyaa ilmihii jilbaab iigu gadamiyaa ay tiri, saasay igu iideen, kuwii kalena sidii ku iid waayeen aan waxba fahmaynin, ileen waa la iiday iyo qaarka yar aan fahmaynin aa dhaamo in kuwa kale la iidsii waayey tiri. Kabacdi waa la joogay tiri, gabadhii uu wiilka walaalkeeya abtigay dhalay qabay waxay tiri abbaayo soo dhawow, xoolo buuran iyo adduunye ma haysto, laakiin waxaan cuno ayla cunay, ahlan wasahlan, halkaan kusoo dhawow. Sidii aan waxay tiri gabadhii ula noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay qadarkii, anigoo waxay tiri gabadhii la nool aan galab casira inta casir dukaday, aan salligii aan salaada casir ku dukaday, aan gam'ay tiri, waa seexday. Haddii aan seexday riyo ah waxay tiri la igu soo tuure. Waxaan ku riyooday tiri gurigii aan deganaa, anigii ilmihii, waxay tiri ninkii dukaankiisii oo holcay holcay basbeelay aan ku riyooday tiri. Kabacdi waa soo naxay tiri, anigoo riyadii ku jiro waa soo naxay tiri. Inta fiiri wax shanqaraay male, inta fiiri wax shanqaraay male, meeshaan joogo markaba maahe, waa Muqdisho. Kabacdi aan cuudubilaystay tiri, ilmahaygii waa hurdaayaan, gabadhii dumaashi aheed waa hurdee, ilmaheedii waa hurdaayaan, guriga dhan wax ka shanqaraa maleh. Waa iskaga sii laabtay tiri hurdadeydii, waa cuudubilayste. Maxaa dhici doonahe? Waa kuu jeedaaye, ordoo inta laabatid farahana aa ka shaqaysiisid, muuqaalka like ii saar, sidoo kalena channelka share dheh qisadan saaxiibta, saaxiibka, dariska, walaasha, walaalka, Qof walba oo aa isdhihi kartid. Hadda qisadan waa qiso dhiidhiina, ila dhagayso. Adduunyada wacdarada ka jirto ordo u dir, faraha ka shaqaysay si janalkana uu noogu kabco. Yallahee, waxay tiri markii Sacdiyo, hurdadaydii aan ku noqsade. Cabaar markaan hurday waxay tiri aan haddana kace, gurigaa laga kackacay, anna waa kace. Gabadhii aa ii imaatay tiri aan gurigeeda joogo. Naa Sacdiyo, naa war ma ogid hee, gurigii adi aa deganeed, dukaankii waa basbeele. Aasaan eriyay tiri, laa xawla walaa quwata, xaa dhacay? Ninkiibu ku jiraa? Aasay tiri naa ninkii nolol iyo geeri midna laguma ogo, laakiin gurigii, dukaankii xabad showmandiilkaas camalah kama harina, waa basbeelay. Ninkiina nolol iyo geeri laguma haayo. Kabacdi waxay tiri taleefanaan dirdire dirdire, waxay ka qabta waa waaye, dhulkaygaan dhab iska dhahay tiri. Naagtii minweynta gurigeeda ma burbure, ma dudume, mana gubte? May, kaaga lee gubte, dukaanka maba ka nixinay tiri, saa waaba ka baahanahe. Aan Xamar imidna haddee waxaan maqli jire, waxay eed maamahadi waa iga dhuntee, yacni adoo saas ii suubi weysa maasaan wax iigu suubay, anoo ku ag joogo, duruuftayda iyo gaajadayda iyo cudurkayga ujeedidaaba waxay sii weysee, anoo Xamar imid baa beesa iga soo daba tuuray. Waa sheekada geni igama soo daba ag tuurinay tiri. Ninkii geni aawa waajibkii Ilaahay tacsidaba waa soo gutee, waajibkii Ilaahay marwadan iyo ubadkan uu adduunyada asaga Ilaahay mas-uulka ka saaray, geelbeelahan xagoo aada? Ani waa yaabee. Alla, dadka qaar Ilaahay kama baqaan. Aduu kabacdi waxay tiri waxaana loo soo sheegay ninkii horta waa baxsaday tiri. Meesha dad waxay tiri isku yani wax yani waxay tiri maadaama xagga uu dagaal ka dhacay, intana wax kalaa ka dhacay, bulshad adigu uun qolo meesha haysataa gubtay tiri adduunkii dhan. Ninkii asoo baxsadoo duurka baadiyaha kusii jira uu telefoon helay, uu soo wactamay, abti uu soo wace: waa noolahay abtiyo, dukaankii waa ase adeer u yaamaho, adeero dukaankii waa iga basbeelay, haddaan noolahaa nasiib leeyahay. War adima noosha? Waa noolaha ani, laakiin dukaankii waxba kama yaalaan dukaanka. Hadda waxay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, alla nabsi baa adeegee. Waxay tiri 3000 4000 camala wallaahi loogu soo adeegay. Waxay tiri hadda markaasuu inta camiray oo waxay tiri iidaa soo dhaweyd, iid ahaan ileen u camiray, uu saas dukaanku u buuxaa, xaa ii dhiibata dukun daakun. Kabacdi aabtigi wuxuu ku yiri maxaa xal ahee? Waaba bas beesheene, maxaa xal ah? Xamar oo waxay tiri asoo 1000 shilin haysan. Hadda waxay tiri lacagti, buuggii deymanka, adduunkii dhan waa basbeele. Xamaruu soo caga dhigte. Hadduu Xamar soo caga dhigte, gurigii abtigay ku degeen. Gurigii abtiga hadday ku degeen, anna gurigii gabadhii uu wiilka abti qaba aan ku noolahoo, falilaahi alxamdu iska ahoo, aan waxay tiri caboo cuno, ilmahayga dugsi ii aadaano, waxay tiri musalsaladeyda iska fiirsado, ilmahayga waxay tiri qof walba oo kasoo horbaxo oo waxay tiri wuxuu sii kala ii siiyo, intii Ilaahay nagu irsaaqo gabadhaas ayna siisa aa cuno, noloshu falilaahi alxamdu ay isaga kay tahay. Aakii waxay tiri Xamar yimid. Xamar markuu yimid asii naagtii oo guuraay, abtigii wuxuu yidhi gabadhan oo maxaa la dhahaaye Sacdiyaah xaaskaygaan la dejinaa. Abtigu marka maadaama maamada oo uu qabo oo ani aan la jooga maahana, midii kale oo aan yacni mar aadi jiray oo bah kaluu qabay, bahda dhimatay, maadaama ilmo ay ka tagtay, naa kaluu guursaday si ilmahaas ay ugu haydo. Naagtan abti uu qabana waa nafsu midka ani qaba naagti uu qaba camal, waa sharley, ilmo ay kugu hayso adaaba sheegaysid. Wuxuu is yiri marka naag oo garoobuu guursaday, ilmahana ku korso, wuxuu Ilaahay kuu siiyana arag. Gurigay marka degan yihiin. Wuxuu yidhi Sacdiyo horta intuusan gurigaas idejin wuxuu yidhi isla naagtii la ila qabay waxay tiri qol inta loo baneeyey ee ila soo degtay, gurigii aan ku nooleen ay dhinac ka soo degta, asna dhinaciisii ka joogaa. Waxay tiri muddo markaa isla degnayn ay tii la ila qabay Abtigii wuxuu yidhi, saan la iskuma dul saarnaa karo, gabadhan wiilkeena qabo in culeyska laga qaado waaye, ciddaan gadaal ka timid oo familka badana waa in qolkaas ayaga la siiyo, Sacdiyana gurigaygaas xaaskayga kale ah ay ku noolaanee. Habarirtan kale haddaanba la ii geyninay tiri, abtiga tu howl qabay aanba nasiib joogaayo. Waxay tiri taasaanba ka baqaayay, ti kale oo cusub aa la ii geeyey tiri. Haba iska war badnaatee, waa qof iska macquula. Tii haddii la ii geeyey tiri, hal qolaa waxaa la iigu dhex tuuray tiri shumac iyo hal jooradi. May maqlowsiin? Afar caruur ah, barwaaqa haddaa ku jirtid alxamdulilah dheh. Afar caruur ah, hal jooradii aa lanoo tuuray tiri. Jooradigii aan saas u fidsanay tiri, ilaan saan haddii loo fidiyo laguma wada seexo karee, saanaa inta u fidinay tiri aan saansaan ugu jiifanaa, macnaha barkinay ka dhigteen, aan barkin ka dhiganay tiri. Aniga intii iga soo gaarto ilmihii safaahay tiri saf. Allah alla, dadka qaar maxay ilmo ku korsadaa? Ilaa odaa mahad kuu sugnaatay yaa rabbi. Waxay tiri sidii aan halkii u deganayn, abti islaantan uu qabo waa qof iska macquula, midaan dambe kaala arag iska aho aan idhibaateyno. Waxay tiri biil geni yaa biilku siiha tiri, dukaankii waa soo gubteen. Wuxuu abtigaanu keeno waxay tiri hadday oomo noqoto, hadday cunto noqoto, wax walba ay noqoto, ay wax iga siidaa, cuntadana gacantaa isla gashanaa. Falilaahi alxamdu ay tiri, aanba ku jiraaba. Kii waxay tiri waxaa la yidhi islaantaada gurigaasay kuu degee, soo dhawow. Raashin lacaga yaryaroo intuu isku soo jaajaaftay tiri dadeen usoo didireen oo raashin iyo adduunyo ciddiisii u dhigte. Tanee yaa ku rababa adi la jeclay, raashinkeedaa loo dhige, qolaa ilmaheedii iyo adduun iyo waxbaa loo soo adeegay tiri, jooradayaal iyo waa loo gurigoodaa loo buuxiye. Anigana hadda adaaba allow sahal, adaaba yacni allaha allah allaha ku irsaaqo. Kadib waxay tiri annagayoo sidii ah abti wuxuu shaqo u raadiyey tiri ninkaygii, wuxuu shaqo uga helay tiri meel oo maqaayad ah, kabalyeeri uu noqday tiri ninkii taajirka ahaa. Nabsibaa adeege waa bahasho. Kabalyeeri hadduu noqday tiri, wax kalena uusan haysan waxaa dhacday tiri wuxuu bilaabay inuu ana iisoo hoydo, maadaama biil iyo baati aan ka rabin, hal qol ani ilmihiina la siiyey, waa iisoo hoyday tiri. Ubad Ilaahay qoraayo adduunka waa imaahayaana uur bash. Waxay tiri ilmo aan dhalay weligey iyo allahey kama aanan shalaynin, sababtoo ah waa maalin yacni nicmo aa ku badbaadi doontid. Kabacdi waxay tiri markuu ogaado inaan uur leeyahay, sankuu iga qabsaday, dib dambe agtayda sooma istaagin, ciddiisuu u tagaa, agtayda sooma istaago. Uurkiiaan waxay tiri walicii sida caadada aheedba ku jijirada ku jijirada ku jijiraday. Waxay tiri kabacdi cabaar markaan waxay tiri sidii usaga xanuunsanaa xanuunsanaa waxay tiri sagaalkaygii la gaare. Habaryartan oo abtiga qabo aan waxaan ku iriyay tiri wax umuliso ah oo hadda meelahan ka dhow ma lehee, habaryarey baryahan foola isoo haysa waa iska shakinooyaaye, canuga hadday foosha iisoo dhawaato aan dhal rabo maiga qabee? Abow abow way tiri, ani waa baqaa, maxaa kugu dhacay? Ani maa canug qaba karo? Naagaan kuu raadaaho, naagaan soo ballansanaynaayo, haddaa xaalad deg dega habeenkii geshid naagtaasaan u cararaynaa, xoogaa noo jirto. Nin aadhahaysa uuraan leeyahay iyo saanaan ahay midna ma leh. Waxaan ku eriyay tiri kheyr beelihii i qabay ha u sheegin inaan foolanaayo oo aan aadi rabo naag hebel umuliso ah, ha u sheegin, anoo dhalay leh hale maqlo. Waxay tiri habaryartaan ayadoon uuray leeda, laakiin waa iga dambeedaa. Kadib waxay tiri habeenaa fooshii la gaaray, waxaan isdareemay tiri inay fooshii dhabta tahay. Habaryartiiyaan kiciye, waxaan eriyay tiri habaryar, xaaladaydu xaalad maahee, kac. Waayahay tiri, isbitaal isbitaal yaan dhihin, umulisa iila cararte. Falilahi alxamdu. Waxay tiri canugaygii shanaad waxay tiri Ilaahay igu irsaaqay oo laiga soo qabte, gurigaa laigu soo celiye. Umuley mashaariyaa lacabaa iyo umushana hadda yaa ka baahi badan? Intii wax dhashaa dareemaysee, qofka umushaa daqiiqa daqiiqad uu u baahdaa, liano naas weliba markuu nuujinayana maba kusii jirtaba, liano waxaa laga yaabaa fooshii inaadan waxba ku cunin, inaad maxaa la dhahaa iisheeg marxaladihii walac oo kale aadan cuno fiican cuni jirin, intii 9-ka bilood aa ku jirta aan nafaqa darneed, waxyaaba badan inay isugu kaa tagaana laga yaabaa umusha. Marka Qofku wuxuu jecel yahay waxyar kadib inuu afka wax ku haysto, afku haysadaa sheegeehe. Maamadan waxay karisa oo gurigeeda abtigu uu soo siiyo waxay tiri markay daahdo oo qof iska xaamilo ahe waxay tiri kisteeda la iisoo gamaa, ilmahaygana qofkii kasoo gaaro umulanba iska ahee Ilaahay inta dartiis wax u siiyo ay meelahooda iska muraafaan. Waa la joogay tiri abtigaygii gabadhaydii umushaaheed say tahay iyo adaaba sheegaysay tiri. Ayadoo marxaladaas aan ku jiro waxay tiri lug aa isoo dhacday, qof naafa camal ah aan noqday tiri. Midhaa balaayadii wax falkayda kuma dambaabi karnee, ka daba timidoo balaayo falkidee lugaa bof isakay dhacday tiri. Musqushi ma geli kari, wax ma qabsa kari, canugii ma qabsa kari. Adigu waxay tiri yaa hadda kuu maciina, waa silcay silcay, habeen iyo maalin waa aadaarahay tiri, xanuun ay igu dhegan, waa aadaara aadaara aadaara. Abtigi guriga islaantiisu u imaanaa waa ka baxaa. Woo maqlay tiri inaan lug soo dhacde, sow xaalkaagu yahay ima dhaho. Kabacdi waxay tiri abti kale aan maalin waxay tiri anigoo ooyey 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 xanuun dartiis aan eriya tiri meel darjiina soo fadhiya, abti xanuuna ahay, waa maqlee sowya xanuunkaaga iyo abti saasaa aha. Qur-aan aa la isaar inay tiri aan jeclahe. Kabacdiyaa hooyada, hooyo waa beer wax dhalee, waxay soo maqashay gabadhaadu xaaladeedu xaalad Ilaahay ogyaha, waa lugaa soo dhacday, canumihii ma haysa karto, habeen iyo maalin waa xanuunsan tahe, hala iisoo diray tiri gabadheyda. Hooyo markaan marka cadeey ay joogtaa ay tiri, waa la ii diray tiri, ninkii la hadashay waa la ii diray. Ilmahaygii anigu waa isxaabsanay tiri, hooyaan aadne, hooyaa qur-aan dhag igu siisay tiri, culimo iyo qabate, waa soo caafimaaday tiri. Kabacdiyaan fakaray tiri, waxaan is iriyay tiri hooyadaa ma intaanoo ilmaha ku dul hay kartaa, maxaa xal ah? Waa inaad fakartid oo naag nool iska dhigtide oo marxaladan wax ka badashid. Nin waxay tiri aan aqaanay, waxay tiri kax shiiqaalmay tiri ma aqaan adigu Xamar meel ka mid ah aa qaxooti laga aasaasay. Nin marka waxay tiri oo joogay maxaa la dhahaa Marko waxay tiri mas-uulka ah kiiyaan soo wace. Waxaan iriya tiri meeshaas qaxootiyaa laga aasaasay, bishii lacagaa la qaataaha maqlee, adeeroo wax iya qabo, ma dadkii halkaas kusoo yacni silcayoo guryahoodii adduunkooda waaye matiidoo haa soo dhaqaaq. Ilmihii aan waxaan ku eriyay tiri hooyo waa aan dhaqaaqahay, nabaday ilmahan adiga kuguma dhibi karee, kii dhalaaba barqacad ka dhaqaaqee, halkaasaan iska shubaa. Waxay tiri waa soo baxe, waxaan imiday tiri halkii iyo mar kale Xamar. Xamar haddaan imiday tiri, weliba waxaa kasoo horreeyday tiri dibaa idinkaga sheegi doonaaye, ayadoo waxay tiri Xamar markaan maya Xamaraa imiday tiri adigu kabacdi waxay tiri kaamam meel laga dhisanaye, halkan ayaa waxaa iiga bilaaba doonay tiri isbeddelka dhabta ah ee noloshayda. Waxay tiri waa aan ka hayaami doonaa magaalada Muqdisho, Carab ayaan u gacangeli doonaayo dalkiioo dhan waa aan kasoo tegi doonaa. La soco qaybta shanaad.